Caawa dab ku dhuustay dabe dab. Soo dhawaada, soo dhawaadana. Suldaanka guud ee salaadiinta, Suldaan Dugaag, Suldaan Dayday, cimaamadihiisa hadda soo qaatay, koofiyadiisii soo dhalo. Bal haddaba Suldaan Koofid Yare, Suldaan Garan Yare, Suldaan Nigis Yare, bal waynaganoo wareer nimankiinan Isaaq arrin maxaynu waali iyo wareer iyo riwaayad maalin waliba riwaayad ay horle ay bedelayso, aan maxaynu isla nimi? Wareer Isaaq dhaka yarow, anigoo ah suldaankiinii guud, yaa Suldaan Dugaag, Suldaan Dayday, oo waxaygiina ka soo qaatay ina Biixi hadda dusha ka soo qaatay. Waxa weeye reeraha iyo dadkaasina aanay waxba macnale agteenna ka ahayn. Soo saa maa intaynu wadnaa. Eeg, haddii eeg la kala xishoon waayo, dhaqanka lagu kala xishoon waayo, nin aan koofiyaddaa yar haysan oo aan $2 ka soo siisan karin suuqa Raxanweynta koofiyad ma lihin. Bal haddaba xaqiiqadu waxay tahay, ninbaa ninkuu yidhi beri, haddii aan isku si loo gurguuran anigu waan istaagaya. War waxaynu nidhi Somaliland baynu wada leenahay. War soo dhowaada, inaad soo dhowaada, inoo sheergaraya, dadka u yeedha. Telefishinkii xaqa ahaa waa kan. Dadka waxa weeye honor of Somaliland, ikhtiga kuwa ah ee dhabta Somaliland dhabta ah, telefishinkoodii wacyigelintu waa kan. Kan maaha mid hagbada urursada, kan maaha mid like iyo share idinka raba, kan maaha mid qaadhaan idinka doonaya, kan maaha mid la mushahar ii qora, kan maaha siyaasi le waxaan ka sharaxanahay meel, kan maaha nin ujeeddo gaara leh. Kan wuxuu idinka dhaadhicinayaa xaqiiqada dhabta ah ee la wado iyo waxa loo baahan yahay inaynu yeello. Waaya 200 oo afku xoogle iyo 400 oo waxa weeye gabaarey oo waxa weeye digsi xagata ah iyo canaasiir kale oo jeelanayd baaqaadka loo qaaday. Baabuur baa shidaal loogu shubay, lacag baa loo dhiibay, sixirna waa loo maliiqay. Waxaa la meelaha buuraha kora, dhallinyarada iyo dadka u taga, dadka jifi jifi ka dhiga, macaaridka gebigiisaba argagixiso ka dhiga, hadduu aad ugu taag weydaan argagixisadana Muuse Cabdalle ka dhiga. Waxaa weeye jifi jifi uga saara dadka, jifi walba gaar u tashkiiliya. Waxaa taan reer Caynasho, waxaa maxaa kaa galay? Itoobiyana dhul baad ku leedahay, halkana dhul baad ku leedahay, madax baad tabalina Slobeek. Adigu maxaad rabtaa? Nimankiinaa reer Weyd iyo nimankiinaa reer Waraaba sooti maaha laydinka dhigay? Maxaa la odhan jiray? Ood weynaaba shidaa laydinka qodaya, maxaa baddaa idin geliyay? Soo maaha, Cabdullaahi? Adigu ninkaaga Muse Ismaaciil waxa weeye ka yimi Maydhe, Maydhna waa naga dhisnay, maxaa kaa galay adiga arrinta maxaa Gacan Libaax? Nimankiinaa reer Bari rabashka joojiya. D d d d d d doorashaynu gelaynaa, doorashadii baa la gelayaa, qarashkii lacagta baa la dhammaynaya, roro waa 30 cod baa lagaaga hela. Soo dhalo. Waxaa lala wareegayo oo dhan baan de haddaba idiin sheegaya. Anigu haddaba waxa cadaalad darrada intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg ee dadka reer Sheekh Isxaaq laga dhex waday la caadaystay baan idiin sheegaya. Maxaa laynagu yidhi? In Cali Waraabe waa nin waalana, dooran mayno. Haye. Cirana waxba ma ogo, wuu loloonayaa, dooran mayno. Haye. Kuwii ka horreeyey miyaad doorateen? Kuwii ka horreeyey labadooda Gaboose iyo maxaa u dooran weyde? Jaanis baanu helin fiicanoo rag baa cuncunaa kaga taagan. Haye, hadda iminka yaa dooranaysaan? Salmaan Dukaan, Cabdilaahi Dukaan iyo miwa Daljir iyo Jaqaaq Baaq baad dooranaysaan. Haa, laba nacam loo kalaa samaysanaysaan, soo maaha? Xusbi waraaba utaago waxa weeye qolada Garxajis lagu waabiyo, la yidhahdo xusbigii baa hadlay. Brr. 30 sannadood baa Garxajis xusbigaa ku wareegaya oo urur ku wareegaya oo Isaaqnimo ku wareegaya oo eesanimnimo ku wareegaya oo dhaleeyo ku wareegaya oo dhul iyo dheecaanaynu wada leenahay ku wareegaya. Markaasaynaan damiir isqabtaa oo xaqaa'iqa dhabta ah ee waddanka ka jira ka turjuma aynaan lahayn. War nimankan horta hataynu kursiga u dhibna, xaggayna geynayaan horta nimanka? Ilaa Xamarna waa innagaa la heshiine, Xasan Tooxo waa innagaa Jabuuti isugu nimaadna, harakooga ku wada cunne. Xaggee aadayaan? Dal kale aynagu darayaan miya? Ma Itoobiya nagu darayaan? Anigu weli nimaan fahmin. Waarba reerkan kursiga ha lagu wareejiyo nimayo, bilaa doorasho ha loogu wareejiyeyba. Innana aan iska qaylo, madax xanuun baynu qaadnay gebigeennaba, madax xanuun, confuse. Kii la arkaaba madaxa xanuun buu soo wadaa. Bal waxaa Muuse Biixi uu adiga iyo waxa weeye saaxiibadaada waxa weeye bakti fadhatada waxa weeye magaca Isaaq ku alhuumeeyey, bal ma naga dhaadhicin kartaan? Waa su'aale.
Dalkaa la wada leeyahay, SNM baa la wada ahaa, dagaalkaa ina wada qabsaday, qarannimada inoo wada dhalatay, dastuurkaynu wada leenahay, doorashooyinkaynu ku wada jiraa. Bal waxaan haddaba reerkan daadafeeyey, muxuu idhi? Ishii Cumar halkay ka sii lulato waan arkaa buuri. Maanta ninkii Garxajis la yaabano, ma waxaad u haystaa Britain Arab la dooranaya ama Cibraan? Kuwii ugu tugtugta roonaabaa sidaa loogu ciyaaraya, quraan dhurwaagaa lagu wadaa, dhidhidhidhidhi, dib baa loo dhigay, sanduuq baa la xaday, waa qoyey, dastuurka ku noqda, dib waa kordhin, komishinkaa sheegay, maxkamadda sare lagu odhanayaa, b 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 b. Waa war Hargeysa soo khalaawee, fooxa ku tuur, munaafiqad naxli dabayaal, Garxajis naga ilaaliya, soo kala dhaweysta, jin dagaagagooda urursada, kuwa aan waxba ogeyn wax magaratada urursada. Haa, soo fulina sulmow gaadhiga mee waran caddi. Hodheelkii hebel baa lagu balansay, hodheelkii hebel baa lagu ka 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 ha hilba jilicsan baa yaalla maanta, ka ka ha. Waar waa la hadlaynaa, waa la hadlaynaa intoodii aabahood buus, waa la hadlaynaa. Waxba ma waxba yihiin waxaas. Ha, waa la dhamaynaya madaxweyne, ha waa soo siiyeen mada lacagtooda kala dira. War bal heedheenay, bal waxaa munaafiqadii iyo naxli ah dadka iyo dalka ka dhex wadaan, bal hadda eegaheen ya. Haddii nin hadla, nin baa ka daba hadlaaya. Bal hadda idinkuu fiirsada. Iminka waxaa lay sheegay oo lay sheegay, waxaa jira dukaan yaroo ka soo hor jeeda meeshan madaxtooyada la yidhaahdo. Dukaanka waxaa la dhigaa infaloobo magacyo ku qoran yihiin. Dadka maanta hadlee mucaaradkaa kuwii u jawaabi lahaa caawa halkaa dukaanka subaxnimada kasii qaata waraaqaha. Waa islaamihii salladaha adeegga loogu ridi jiray oo kale ee la odhan jiray sallad bay sitaayo, markay biilka qaadatay suuqay la tegaysaayo, salladeedaasay kusii qaadanaysa adeeggeeda. Raggii waaweynaa salladahaasaa loo dhigay dukaankaa ka soo horjeeda ninkaa xaaraanta dalka ku haysta hortiisa. Suldaan hebel waraaqdaasaa u taalla. Haye suldaan, waa aqbalay, TV-gana waa la sii hadlay, hudheelka qadadiisa iyo qarashkiisana soo dallac, waa lambarkaaguna yuu xidhmin, darra soo hadal, waxa weeye arrimaha jira ka hadal. Ninkaa hebel mutacallinna male ee waxa weeye beesheeda kuma jira dhah. Haye, Suldaan Koofid Yare Macluul, Suldaan Daalin, Suldaan Cadaqaate, Suldaan Maxishoode, Suldaan Mahamarade, Suldaan Dugma Eege, suldaan wixii loo doortay madaneeye, keligii danayste, meel walba inuu hilib jilicsanoo laga soo jilciyey ku cuno, qaadna waxa weeye loo dhigo, hadalkuna aduu ku joogaa la yidhaahdo. Intaasuu ku muuqnicin sow ninka suldaanka sheeganaya intaa ku muuqnicin. War raggii hore ee sandaladaha ka sheekayn jiray, ee dhaqanka Isaaq ka sheekayn jiray, marka ay xun tahay jilibkay isu laabi jireen, waxay odhan jireen: "Hebel, waadaa khaldana, ka daa dadka qaska." Halgankii SNM oo socda oo aynaan dal hayn, oo aynaan dowlad hayn, oo aynaan calan hayn, oo aynan deegaan aynu leenahay oo aynu ku nabadnahay hayn, ayaa nimankaa maanta dalka waxa weeye qasaya ay cunaha halgankiis kaga duubeen. Silaanyow dhiib, Cabdillahi dhiib, Faarax halaat. Waxaan maanta idiin caddaynayaa wax jiro oo aydan hore ogeyn. Maanta waxaan idiin caddaynaya wax jiro oo aydan hore ogeyn.